Ma haysto wax garabkayga taagan male. Dadka anaga waa iga hormareen, wax waxay qabanaya male. Gacantayna saanay noqotay muddo 4 sano saasaan ahay.
Maantay Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro in mataqaanaa muuqaalkan ay ii share garayso, meel dheerna ay gaarsiiso. Runtii gurigan iga dambeeyo waxaa ku jirta hooyo afar canug lagu dayacay korsanayso. Runtii xaalad walba xaaladaa ku duwan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in mataqaanaa qof walbo ay idiin soo bandhigo, Ilaahay dartiis aa ku caawisaan. Adduunkan aa walaal lagu yahay. Runtii waxaa jiro maanta dad xoolahooda meelo kale inta ku bixiyaan, xitaa waa mahadsantaha xitaa aan la dhehaynin. Laakiin gurigan iga dambeeyo waxaa ka jirto xaalad aad u adag. Runtii soo dhowow cameraman. Asalaamu calaykum hooyo macaan, see tahay? Caafimaadka ka waran? Wiilkaa dalbata waa kanaa, wuu kuu imaaday.
Haa, wiilkan dalbada waa kana, uu imaaday.
Hooyo, ma filaysa inaan kuu imaanayo?
Maya hooyo, kaama filayn inaad imaanayso.
Hooyo, meeqa caruuraa haysataa?
Hooyo, saddex caruur, afar caruuran haysta oo laygu dayacay.
Waa gartay. Aabahood haawe?
Waa laygu diiriyey aabahood, waan kala tagnaa, gobol buu jiraa.
Waa gartay.
Beri hore askuukana.
Hooyo, ehel iyo walaal iyo dad ma kula dhasheen?
Ehel iyo walaal iyo dadka maanta waxay qaban lahaa waa iga hormareen.
Waa gartay.
Adduunkaa laygaga tegay.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed baan ka codsanayaa dal iyo dibad jooga inay soo garab istaagaan ay caawiya.
Hooyo, gacantaan ma ka jiifataa marka?
Gacantan habeenkii kama hoydo, kama jiifto, kama hargalo. Gacantan waa ay xanuuntaa. Kama seexdo. Kushin loo kayna waxaan ku gata ma haysto. Waxba ma awoodo. Intay muslina inay caawiyaan ayaan rabaa.
Waa
Wax laga qabtaa rabi lahaa. Anigu garab ma haysto, wax garabkayga taagan male. Dadka anaga waa iga hormareen, wax waxay qabanaya male. Gacantayna saanay noqotay muddo 4 sano saasaan ahay.
Hooyo macaan, ani soo wiilkaaga mihiisoo kuuma imaanin?
Wiilkayga oo kalaa taada waad ii imaata.
Dhib la'aan soo ima dhalin, hooyo macaan?
Haa hooyo, dhib la'aan baan ku dhalay.
Hooyo, Isbitaallo waaweyn ma tagtay?
Haa hooyo, isbitaal waan tagay, kharasha ii sheegeen, kharashkii faraha iguma jirin.
Waa gartay.
Gacanta waxba iguma jirin. Ilaahay waa xaal og.
Ilaahay subxaana wa tacaala igu og inaan maamadan aqoon u lahayn. Hooyo kale igu soo xirtay anoo mataqaanaa aad u mashquulsan oo barbareemyo kala xalinaya u yimid. Sababtaa ugu imidna gacantana video call ugu tusay. Ilaahay subxaana wa tacaala igu ogaa ku dhahay. Waxaa idinka codsanaa haddii maanta $1, nus dollar, 25 senti. Hooyo, isbitaallada markaa tagta maxay ku dhaheen?
Hooyo, isbitaallada kharasha ii sheegeen, kharashkii waxaan gacanta iguma jiraan. Ilaahay dartii igu sameeyay. Waxay dhaheen Ilaahay dartii kuguma sameeyna, wax soo raasay dhaheen. Meel wax ka raadi waa aqoon waay. Qof
Hooyo, ilmahaaga biil ma lagugu siiyaa?
Ilmaha 1000 shilin la iguma siiyo. Waxba la iguma siiyo. Muslimkaan ku dhex noolnahay, maalinkaa muslimkaan dhex galna dabkaanaga waa shidan yahay. Maanta muslimka wax kusoo weyna dabkaanaga waa dansan yahay. Xaalad adag ayaan ku jirna.
Hooyo, hooyo, dhib male hooyo, insha Allah waa lagu gurmanaa. Hooyo, waxaan kaa rabaa qof walba oo meeshaan aa keenayo waxaan sameeyaa lambarkiisu afka ka sheegtaa, hooyo macaan.
05.
+25 2615.
05. 37. 77. 30.
Maxaa ku qoran magac, mii sheegi kartaa?
Magaca Deeqaa ku qoran.
Ilaahay dartiis aan ku caawino. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa afar canuga haysataa. Yacni waxaana keliya igubayaa waxay tahay maanta walaalii ehel iima joogo, waa iga hormareen. Runtii waa xaalad aad u adag. Hooyadan, hooyo macaan, anaa ku garab taagan. Hooyo, hooyo, ani soo wiilkaaga miyi?
Daraada nimanka waxaa imaada ceelka iyo biyaha qoraya korontada. Waxay dhan waan kaa goosaynaa korontadii biyaha daada lacag.
Anaa bixinayo korontadii biyaha, hooyo macaan.
Waxaan ku bixiya ma hayaan dhahay, biyahaas keliya guriga noo dhex yaala, biyaha hadina loo goostana annaga waa bes baare.
Hooyo macaan, anaa ku garab taagan, mar walbana waa kusoo booqanaa hooyo.
Mugdi baan ku jiraa, korontadii waa laga goosanaya, biyihii waa laga jarnaya, meelaha wax ka keena ma aqaano.
Lagu daaraa. Hooyo, korontadii biyahana hadda kuu daaraayo, hooyo macaan, laakiin waxaan kuu sheegaa Ummadda Soomaaliyeed uu kusoo caawinaya, gacantan isbitaala lagaa geynaa, hooyo macaan.
Insha Allah, hooyo macaan. Insha Allah hooyo.
Yaa hooyo macaan.
Haye hooyo macaan, gacanteeda nooca weeyaan loo jeedo, dal iyo dibad laga arkayo, xoog malihi, xoolo malihi.
Hooyo, waa lagu garab istaagaa, waa ballan hooyo, ila hooyo macaan.
Haye hooyo macaan, haye.
Waxaa idinka codsanaa Ilaahay dartiisa hooyada inaad ku caawisaan. Runtii xaalad adagay ku jirtaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Keliya ani maanta waxay gubayaa waxay tahay walaal maanta ima joogo oo yacni curudkii aniga ila dhashay waa iga hormaray. Runtii waa idin jeclahay saaxiibayaal, inaa caawi doontaan rajaana. Ani maalin walba qof idinma keeno, hal mara idin keenaan. Xaalad walba xaaladaa ka duwan. Runtii hooyadan aaday u dhiban tahay, inaa caawisaana rajeynaa. Aadaan umahadsantihiin. Lambarkeeda waxaa awoodin ugu soo dira, xitaa sinti Allah ka dhiga hal sinti oo maanta muuqaalkan waxaa ogaa inuu meel dheer gaarayo. Haddii sinti sinti aa u aruurisaan hooyada maanta waxay ku qabsan kartaa. Hooyo, waa kuu soo booqanaa insha Allah.